Wax badan ayay dhaxan u soo seexdeen, dhididna ay u soo sayrsheen, dhul kala fogna ay ugu soo lugeeyeen, buuro dhaadheer ay uga soo gudbeen, ugu dhabar adeegeen dhibaato kasta oo ka soo gaaraysay, dhiiggoodana u soo daatay sidii ay dhiganaha ugu xardhi lahaayeen taariikhda weyn ee dhulka uduga looga sifaynayo argagixisada. Ciddaan ka hadlayaa waa dhiiranayaasha ciidanka difaaca Puntland ee ku howlan soo afjaridda argagixisada Daacish.
Maanta waa maalin ay beenooday hamigii beenta ahaa ee kooxaha khawaarijta. Dhanka kalena waa maalin ay rumowday hankii iyo himiladii shacabka ee halbeegga looga dhigay tamarta dowladda ay ugu mudan tahay cududda ciidanku. Miiraale oo ah taliskii ugu weynaa kooxaha khawaarijta Daacish ay Calmiskaad ku lahaayeenna laga muquunshay oo lagala wareegay. Howlgal qorshaysan oo celiya dhulba ayay guushani ku timi, ka oo ay qaadeen colalka guutooyinka kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland oo barbar taagan oo ay barbar taagan yihiin saaxiibada caalamiga.
Daacish waxay soo galeen godod oo way uga dabagaleen kuna laayeen ciidanku. Waxay koreen buuro dhaadheer, way ugu koreen oo ku soo laayeen. Waxay galeen dhul bilaa wadda ah oo ay ku lugeeyeen ciidanku, kuna kalena soo wareegeen. Kanina waa dhulkii ugu dambeeyey ee ay talis ahaan kaga sugnaayeen Calmiskaad, gacantoodana laga xayuubiyey argagixisada. Tanina waa guul ay gaareen geesayaasha ciidanka difaaca Puntland oo garabsanaya dowladooda, shacabkooda iyo saaxiibada caalamiga ah, waana dhabarjabka argagixisada iyo dhammaadka fikirka xagjirnimo ee dhul udug Puntland Soomaaliya.
Qaar ka mid a ciidanka iyo saraakiisha oo aan kula kulmay Miiraale ayaa dareenkooda cabbiraya waxay guushani uga dhigan tahay.
Guul baa naga soo raacday, awalna hore waa nooga soo raaci jirtay. Insha Allahu inta ay Daacish ay waddanka iyaga joogto, waxa weeye habeen iyo maalin inaanu dabagallo meel allaale meeshay tagaan aan uga daba tagno, waana ku sii socon doonaa ilaa inta Daacish laga waayi doono haddii Alla idmo.
Halkan waa Miiraale oo magaceedu dhagahayaga ku batay wakhti badan, hase yeeshee aanu gacanta ku hayno hantida guusheeda Ilaahayna noo fududeeyey si khasaare la'aana, cirka iyo dhulkana aanu ka weerarnay. Ciidamadu ay ku guuleysteen daqiiqado kooban gudahood inay gacantooda soo gasho. Meel kasta oo position kasta oo ay ku sugan yihiinna waxaan rajaynaynaa, ballan qaadaynaana inaan sidaas oo kale daqiiqado gudahood aanu ugula wareegi doonno. Shaqaduna waa socon doontaa, maanta keliya maahan, intay jiraan magacooda iyo muuqooda meel kastoo ay jiraan waa ugu tegeynaa, waanu ka guuleysanaynaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa maxaa iskale. Reer Puntland waxaa ku suntan Puntland gobonimo. Sida 2016-kii aan usoo aftirnay argixisada Al-Shabaab, maanta oo ay tahay 2025-kana waxaan soo aftirnay Daacish. Taliskii ugu dambeysay oo Daacish lahayd Miraal oo ahaa, Miraalana gacanta ku dhignay. Waxaa haray waa xabad xabad firxada oo meelaha ku dhumaalaysanaya. Xabad xabaddana inta nin uu ka nool yahay ka laaban mayno, waa soo afjaraynaa. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo.
Si buuxda waxaa gacanta uga haya ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii juhdi adag iyo waqti adagba geliyey si ay usoo afjari lahaayeen kooxahaas tabarta yar ee taagta daran ee dhumaalaysiga iyo dhagarta ay ku soo hartay. Mar walba oo isku dayayey inay mataqaanaa shacabka iyo ciidamada iyo dadka deegaankaba ay waxyeeleeyaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ka sokow ciidanka difaaca Puntland oo runtii ahaa waxa weeye lafdhabarta halganka oo mar walbaba waxa weeye u taagnaa si ay u soo afjari lahaayeen oo aysan uga daali lahayn inay la dagaalamaan kooxahan khawaarijta ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo si hagar la'aan ah ugu hagarbaxay ciidankooda, dowladdooda, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd waxa weye taakulo, hadday ahaan lahayd dhiigba, kulligood waxa weye heegan u ahaa garab istaagga ciidankooda iyo dowladdoodaba. Dowladda Puntland ee u horreeyay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni runtii lafdhabar iyo dhabar adeeg bay ka muujisay in halgankani uu rumoobo oo uu meeshii u dambeysay uu gaaro. Ilahay baa mahad iska leh.
Ciidamada geesiyaasha ah ee gacanta fudud ee reer Puntland waa malaynayna mar walba ay dhacayso saatan qabashada sida degdega aan u qabanno. Waxa weeye waxaan rabaa markay inaan jabkoodii iyo halaagii ku dhacay inay waxa weeye dadku ay ogaadaan haraadiga yaryar ee daba aan daba joognona inaan maalmahan haddii lahaydno soo aadan aanu gacanta ku dhigi doono. Hadda waxaan gacanta ku haynaa waxa weeye meydadkoodii qayb ka mid a oo buuraha naga sarreeya yaalla. Waxaa kaloo jira talisye laga burburiyey. Waxaa kaloo jira Ceelashii iyo meelahay haysteen oo dhagxan ay ku awdeen aanu iyadana aan furnay, waxa weeye aanu dib waxa weye aan rabnay dadka shacabka inay uga cabaanay haddii Ilahay nafta noo daayo. Waana sii daba joognaa, howlgalkii ma dhammaan, weli wuu socdaa, bartamahan kaga jirnaa. Waxaan jecelnahay maalmaha ugu dambaysa, meelaha ugu dambeeyo aan kusoo dabar jabnona inaanu haddii Ilahay aan usoo gudbino shacabweynahayaga meel kastay ku dhaqan yihiin dal iyo dibadba. Marka waxaan rabaa inaad dadku ku baraarugsanaadaaniin in dagaalka weli socdo, dadka magaalooyinka jooga ku cararayo firxadka ah oo ku dhuumalaysanaya buuraha ka degay oo ku dhuumalaysanaya magaalooyinka raba inay galaaniin, inay dadka miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaan isku xiraadaaniin, wada jiraaniin, ciidamadana dadka shacabka wax walba ay arkaaniin xogtooda usoo gudbiyaan haddii nafta Ilahay noo daayo.
Halkaan ku sugannahay waa Miraale weeye. Waqtigu waa galab casara, taariikhdu waa 31-dii bishii shanaad. Ilaah mahaddiis weeye, Ilaah baana guuleeyey. Howl maalmeedkayagii aanu buuraha Calmiskeed waayahan ka haynay ayaan wadnaa. Marka hore dowladda Puntland golayaasheeda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, talisyada ciidamada ee madaxda noo ah noo hogaaminayo taliyaha guud oo ciidamada daraawiishta ugu sarreeyo iyo janamada sarreeyayaasha kale oo ciidamada Puntland, salaan ayaanu diraynaa. Shacabka Puntland salaan ayaanu diraynaa. Shacabka Soomaaliyeedna salaan ayaanu diraynaa. Hambalyo ayaanu leenahay. Shaqada iyadu guul ayay ku shaqaysaa. Waa guulaysanay operatinkii maanta, waa ku guulaysanay. Ciidamada Puntland iyo saaxiibadooda caalamiga iskaashanaya howlgallo qorshaysan ayay saaka soo qaadeen, guul ayayna ka gaareen. Boosishanadii ciidamada loo calaamadiyena way gaareen, ayaga ayaana gacan sarreeya. Ciidanka Puntland guul ayaan u rajayn, guul ayaan leeyahay. Goob kasta ay ku sugan yihiin, adinka iyo caruurihiinna iyo xaasaskiinnaba salaan iyo hambalyo ayaan u diraynaa. Annaga waxaan nahay qaybtii ciidamada Puntland operationka ku jidhay.
Taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland waxa uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey howlgalka lagu qabtay Miiraale iyo guusha ay ciidamadu gaareen.
Ilaah baa iskale mahad iskale noo suurageliyey inaanu gaaro guushaan ballaaran isdaba joogga ah. Maanta oo taariikhdu tahay 31-kii bishii 11aad bishii shanaad ee May 2025, waxaan gacanta ku dhignay taliskii ugu dambeeyey ee argixisada oo ku sugnaa ceelka Miraale. Sidaa darteed waxaan maanta soo gabagabaynay wejigii saddexaad ee howlgalka Hillaac oo aanu in dhoweydba ka wadnay buuraha Calmiskaad ee argixisadu ay ku dhumaalaysan jirtay. Waxaa halkaa ka cad inaysan jirin argixiso saldhig ay leedahay oo ku sugan Puntland, ku sugan Calmiskaad, soonihii ay ku dhuman jireen oo dhan dhammaan, haddii ay tahay dariiq wax u mari jireen iyo haddii ay tahay saldhig ay lahaayeen, awood ay lahaayeen, meel ay god ay wax dhigteen, meel ay u taallay ama meel ay mari jireen ama meel maaragtay ay ku dhuman jireenba, dhammaan waan soo gabagabaynay. Insha Allahu bilmahi kariim, guushaa xoog gale baanu haleelnay. Ilahay baan uga mahad celinaynaa nagu guuleeyey. Ciidanku wuxuu qaaday howlgal qorshaysan oo la abaabulay taliyaha ciidanka guud oo taliyaha ciidanka uu hogaaminayo Aadan Cabdixaashi. Howlgalkaasu waxa uu sababay in si fudud oo khasaaraheeda la koobay ay ciidamadu gacanta ugu dhigaan taliskii u dambeeyey. Mana jirto wax khasaaro ciidanka soo gaaray, dhaawac iyo dhimasho toona ma soo gaarin, khasaare kale ma soo gaarin. Halkaa waxaan ku dilay 35 xubnood oo ka tirsan xubnaha argixisada Daacish. Meedadkooda waa soo bandhigi doonaa insha Allah waqti aan dheerayn si dhammaystiran. Balse hadda waxaan rabnaa inaanu shaacino saxaafad hordhac oo aan u sheegayno dadkayaga reer Puntland, dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka inaanu meeshaas hantinay, aanu gacanta ku dhignay, aanu hadda daba joognay firxadkoodii wixii naga fakaday. Meel kastoo ay galaanna insha Allahu billahi kariim waqti aan dheerayn waa soo afjari doonaa.
Halkan waxay ahayd barkulanka wejiga saddexaad oo Miiraale ku ekaa si looga sii gudbo wejiga afraad oo ah ciribtirka fikirka argagixisada guud ahaan Puntland.